Ee Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa soo gaba guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Yaasiin ayaa soo gaba sideedda degmo ay ka kooban tahay caasimada Hargeysa, waxaana koobkani soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Koobkani muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay sideed kooxood, iyadoo ciyaartii kama dambaysta ahaydna ay iskugu dambeeyey ka socday caasimada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay sideed kooxood, iyadoo ciyaartii kama dambaysta ahaydna ay iskugu dambeeyey ka socday caasimada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay sideed kooxood, iyadoo ciyaartii kama dambaysta ahaydna ay iskugu yimaadeen barakacayaasha Sheekh Cumar iyo weliba Cakaara, waxaana koobkaasi ku guuleystay kooxda ku ciyaaraysay magaca barakaca Sheekh Cumar.
Waxa weeyaan kubaddu aad iyo aad bay horta u fiican tahay. Dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinaya mar kasta inay ciyaaraan oo ay xaafadu isdhex galaan. Waan u hambalyeynayaa cidda maanta koobka qaaday oo Sheekh Nuura, aad iyo aad baan uga hambalyeynayaa. Qolada stadiumku may guuldaraysanin, waxay ku soo baxeen iyaguna wareegii gool waxaa laga qaadan koobkii. Hambaliyo hambaliyo, qolana may khasaarin.
Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha oo ugu horeeyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, Mustafe agaasimaha waaxda dhalinyarada, Cadnaano isuduwihii gobolka ee ciyaaraha, agaasimihii ciyaaraha oo maanta yar xanuunsanayey, aad baan ugu mahad celinayaa tiimka agaasimaha guud hogaaminaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa oon hambalyo u dirayaa labada naadi ee ka kala socda labada xaafadood ee Sheekh Cumar iyo stadiumka. Ciyaar qurux badan bay soo bandhigeen. Kubadduna waa barcad iyo bar madow, midunbaa guulaysan lahaa. Xaafadda Sheekh Cumar baa ku guulaysatay koobkii, xaafadda stadiumkana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin ayaa si rasmiya tartankaasi usoo gabagabeeyey, waxaanu ballan qaaday in sanad kasta sidan oo kale loo qaban doono tartankan loo qabto barakacayaasha ee caasimadda Hargeysa.
Soo gabagaboobo tartankii kubadda cagta ee barakacayaasha oo ay ka qayb galeen sideed barakace oo magaalada Hargeysa ah. Waxaan hambalyeynayaa kooxda ku guulaysatay ee Sheekh Nuur, Sheekh Cumar, barakacaha Sheekh Cumar oo ku guulaystay tartankan. Waxaa kaloo aan aada u bogaadinayaa barakacaha stadiumka oo iyaguna kaalinta labaad ku guulaystay. Labada kooxood oo final isugu yimid, run ahaantii waa dadaalka ay wasaaradda iyo dhallinyaradii ciyaaruhu ay doonayso inay gaadhsiiso adeegii ay u qabanaysa dadweynaha ay iyadu mas-uulka ka tahay. Run ahaantii waxaanu jecel lahay in aanu sanadkii laba jeer qabanno tartankan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa hay-adda UNFPA oo naga maalgelisay tartankan. Waxaananu jecel lahay inaanu joogtayno. Cid kasta oo dhinaca ciyaaraha waxaanu doonaynaa inaanu gaadhsiino inay ciyaaro heli karaan oo ay fursado ciyaaraad helaan. Waad ogtihiinoo dadkii baahiyaha maqalka qabay waxaanu u qabannay iyagoo heer gobol ah tartankii ciyaaraha kubadda cagta, barakacyaashii baanu qabannay. Waxaanu doonaynaa inaanu adeegno cid kasta oo hoos timaada maamulkayga ama nidaamkayga, insha Allah biidni Illahi alkariim. Agaasimayaasha hawsha ka soo shaqeeyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.